Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo qaadaya tallaabadii ugu cuslayd oo ay ku kala qaybinayso dadka Soomaaliyeed. Somaliland ayay aqoonsanaysaa, tanina waa mid halis ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxa uu safarkiisii ugu horeeyey uu beri ku aadayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo halkaasi heshiisyo kula soo gelaya Imaaraadka Carabta. Aqoonsiga Somaliland ee ay ka helayso Imaaraadka iyo Soomaaliya oo tallaabo culus qaadaysa ayaan kula wadaagi doonaa. Itoobiyana waxa ay ka welwelsan tahay heshiisyada Soomaaliya iyo Masar ku dhex maray magaalada Qaahira, iyadoo Abiy Axmedna saacadihii lasoo dhaafay uu wicitaano toosa la sameynayey madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo wax ka weydiinayey heshiiskii dhowaan ka dhacay Qaahira. Soo dhowaada, macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, Imaaraadka Carabta ayaa qaadaya tallaabo culus oo dhaawac ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Aqoonsi ayuu siinayaa Somaliland, waana mid Soomaaliya halis ku ah, sidoo kalena suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo deg dega qaado. Wadamo badan oo isku dayey in Somaliland ay aqoonsadaan ayaa Soomaaliya waxay samaysay inay ka hortagto, sidoo kalena ay dalalkaasi culays diblomaasiyadeed ay saarto ama ay markaasi ku calaacasho ama ay codsi weydiisato ama taageero ay weydiisato wadamada caalamka qaarkood. Etoobiya ayaa ugu dambeysay oo mar isku dayday in ay markaasi aqoonsi siin doonto Somaliland, iyadana ay uga bedelan doonto bad ama deked inay ka hesho Somaliland. Laakiin arrimahaas oo dhan hadda waa lasoo afjaray. Imaaraadka Carabta ayaase tallaabo cusub qaadaya. Soomaaliyana lama oga nooca tallaabo oo ay qaadi doonto ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficilka uu samayn doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii madaxweynaha Somaliland loo doortay ayuu ku aadayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona suurtagal ay tahay in halkaasi heshiisyo ay ku gaaraan dhinacyadan Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaasina waxay la mid noqon doonaan midkii Etoobiya oo Soomaaliya ay ka carootay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la qorsheynayaa in beri oo 26-ka January ah uu safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii uu ku guuleystay kursiga madaxweyne ku aado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciro waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee Somaliland ee marar badan maamulkii Muuse Biixi ku dhaliilay safarka Imaaraadka iyo diidmada uu kala hortegay socodsiinta heshiisyo kala duwan oo ay wada galeen xilligaasi. Imaaraadka Carabta ayaa daneynaya in uu hoos u daadiyo siyaasadda uu ku wajahayo maamulka Somaliland gobollada waqooyi, maadaama uu meesha ka baxay Muuse Biixi Cabdi oo ay isku wanaagsanaayeen ama xiriir uu ka dhexeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan sheegay inuu xoogga saarayo hagaajinta siyaasadda bannaanka iyo tan gudaha si loo buuxiyo boosaskii uu gaari waayey madaxweynihii isaga ka horeeyey ee dhowaan uu xilka kala wareegay, Muuse Biixi Cabdi. Doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka 13-kii Nofembar ee sanadkii dhammaaday, waxa uu Cabdiraxmaan Ciro helay 63% cododkii ay dhiibteen shacabka codeeyey. Waxa uu sidaasina kusoo afjaray awooddii maamul ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisii Kulmiye. Hadda Imaaraadka Carabta ayaa qaatay go'aan qaraar oo Soomaaliya ka dhana, toos ayuuna u caadeystay in uu Soomaaliya kala qaybiyo, sidoo kalena maamul goboleedyada dalka ka jira uu dowlad madax bannaan u aqoonsado. Imaaraadka Carabta waa mid ka mid a dalalka Soomaaliya faragelinta qaawan ku haya. Dowladda Soomaaliyana tallaabo ma qaadi karto oo Imaaraadka waa uu gumaysanayaa. Bil kastana dhaqaalo badan ayuu siiyaa madaxda Soomaaliya, taasi oo keenaysa in madaxweynaha markaasi talada haya uu indhaha ka fiirsado ama uu daawadaba ficilada Imaaraadka uu sameynayo. Imaaraadka Carabta, sidaad ogtihiinba, maamul goboleedyo badan ayuu taageeraa oo uu dhaqaalo siiyaa, waxaana maamul goboleedyadaasi ka mid a Puntland, Jubbaland, hadda Somaliland oo uu taageerayo, sidoo kalena Koonfur Galbeed mararka qaarkood ayuu taageeraa oo uu markaasi dhaqaalo siiyaa. Dhowaan Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu faragelin xoogan ku hayo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena uu dhaqaalo badan uu ka helo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi darteedna uusan madaxweynuhu kala hadli karin arrimaha khuseeya Soomaaliya iyo faragelinta Imaaraadka uu Soomaaliya ku hayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero ka helayaa Imaaraadka Carabta oo uu hadda dhaqaalo ka doontay. Axmed Madoobe.
Maalmo ka hor ayuu halkaasi gaaray. Ujeedkana waxaa lagu sheegay in uu Imaaraadka ka doontay dhaqaale, arrimo caafimaadna sidoo kale inuu halkaasi u aaday ayay wararku tilmaamayaan. Hadda Cabdiraxmaan Ciro oo beri aadaya halkaasi, waxaa suurtagal ahba in heshiisyo halis ku ah madax banaanida Soomaaliya inay halkaasi ku gaaraan, waana arrin fadeexadeeda wadata ama arrin ceeb ku noqonaysa madaxda Soomaaliya ee hadda joogta. Soomaaliya waxaa hadda faragelin ku haya wadamo badan oo shisheeye. Ilaa iyo wadamadaasi laga adkaadana ama Soomaaliya ay iska qabatana, waxa ay dadku sheegayaan inaysan Soomaaliya caga dhigan doonin ama aysan hagaagi doonin. Wadamada ugu waaweyn ee Soomaaliya gumaysanaya iminka ee dhaqaalaha badan siinaya, sidoo kalena faragelinta ku haya, Maraykanka ayaa ka mid a oo dhaqaalo badan bil kasta siiya Soomaaliya, sidoo kalena waxyaabo badan ka faa'iida oo dhaqaalihii dalka iyo khayraadkii dalka qaata ama daldasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay waxaa aad u xoogeystay wadamada Soomaaliya soo damcaya ee ka raba khayraadka iyo dhaqaalaha, sidoo kalena raba in faragelin ay ku sameeyaan. Wadamo badan ayaa hadda jira oo Soomaaliya dhibaatadan ku haya oo Imaaraadka ugu horeeyo. Masar ayaa sidoo kale ku jirta oo Soomaaliya faa'iidooyin badan ka raadinaysa. Etoobiya, Kenya, sidoo kale Faransiiska ayaa ka mid ah wadamada hadda Soomaaliya raba inay ka macaashaan ama ay ka dhergaan. Faransiiskana waxa uu soo dhex marayaa Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta oo uu hadlayo waxa uu ku faanaa in uu siyaasadda dibadda wanaajiyey, wadamo badanna Soomaaliya iminka xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, laakiin taasi beddelkeeda shacabku waxay arkayaan dowlado shisheeye oo Soomaaliya kusoo xadgudbaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay hal wadan oo keliya ayuu taageero ka helayey, waana Qatar oo markaasi dhaqaalo ba'an ama dhaqaalo badan siinaysay. Sidoo kale Imaaraadka ayuu iska xiray, wadamadii kale ee shisheeye ayuu la dagaalay sida Kenya iyo Etoobiya. Xitaa Kenya xiriirka ayaa loo jaray oo dhaqaalo xumo baahsan ayaa waqtigaasi soo wajahday markii ay taageertay Kenya Axmed Madoobe oo xilligaasi ay isku dhacsanaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqaalihii ayaana Kenya ku xumaaday oo qaadkii laga keeni jiray ayaa la hakiyey. Sidoo kale diyaaraddii Kenya Airways ayaa la joojiyey oo dalka laga mamnuucay. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Farmaajo uu ku guulaysto siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana wadamo badan oo shisheeye Soomaaliya uu markaasi ka ilaaliyo inay faragelin kusoo sameeyaan. Xitaa madaxda maamul goboleedyada ee joogay waxay ku dhiiran waayeen inay aadaan Imaaraadka Carabta ama wadamada kale ee hadda Soomaaliya faragelinta ku haya, isaga oo meel kasta kasoo xirxiray. Imaaraadka iyo wadamo kastana waxa ay wixii ay rabaan kala macaamilayeen dowladdii markaasi jirtay ee Farmaajo. Laakiin hadda dhammaan arrimahaas ayaa meesha ka baxay oo maamul goboleedyadii waxa ay taageero ka helayaan dowlado shisheeye, waa ayna u safrayaan. Waxyaabaa ka soo kordha waad la socon doontaan heshiiska iyo sidoo kale safarka Ciro uu ku tegayo Imaaraadka Carabta. Markana waxaan eegaynaa Etoobiya ayaa ka walaacsan heshiisyadii Soomaaliya iyo Masar ku dhex maray Qaahira, iyadoona Abiy Axmed uu wicitaano la soo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo wax ka weydiinaya heshiiskii ka dhacay Qaahira. Masar iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la dhaqangeliyo heshiisyadii militariga ee ay kala saxiixdeen sanadkii 2024, taasoo kusoo beegmaysa xilli xiisada ay ka dhex jiraan Etoobiya iyo Masar, gaar ahaan khilaafka ku saabsan dhismaha biyo xireenka weyn ee webiga Niil. Heshiiska cusub oo ay saxiixeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa lagu xoojinayaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dal, iyadoo laga shaqaynayo siyaasadda militariga, dhaqanka, safarka iyo dhaqaalaha. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiskan militariga ayaa ah in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa awoodda Soomaaliya ee ilaalinta amniga iyo xasiloonida, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso dagaal culus oo ay kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Masar ayaa horay u bilowday in ay markaasi hub u dirto Soomaaliya oo rabta inay markaasi ka dhigato saldhig ay uga duusho Etoobiya. Arrintan waxay keentay walaac ka yimid Etoobiya, taasoo ku eedeysay Masar inay khatar gelinayso xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika. Sidoo kale Masar ayaa muujisay rabitaanka ay ku doonayso in ay ciidamo ku biiriso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo Etoobiya ay ka muujisay cabasho kadib markii Soomaaliya ay samaysay qorshe ay ku diidi karto in Etoobiya ay ka qayb qaadato. Hase yeeshee labada dal ayaa heshiiyey dhowaan markii Xasan Sheekh bishan booqday Addis Ababa Oo Abiy Axmed uu kala hadlay howlgalka AUSSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka hor inta uusan booqan Masar waxa uu booqday Addis Ababa, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Go-aanka Soomaaliya ee inay dib uga laabato xiriirka Etoobiya ayaa ka dambeeyey wadahadallo ku dhex maray Ankara oo xal u helay arrimo badan oo ay ku jirto xiisadda Etoobiya ee ku aadan helitaanka marinka Badda Cas. Inkastoo aan la shaacin cidda hogaamin doonta AUSSOM, ka qaybgalka Masar ayaa noqon doona mid gaara, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee Masar ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya. Etoobiya ayaana xubin ka ahayd asalka howlgallada Soomaaliya. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.